Bukaanka lagu magacaabo Xafse Cumar Maxamuud waxa ay la dhibaneyd xaalado ay ka mid yihiin qufac joogto ah, matag, korka oo hura iyo xaalado kale. Dhakhtarka daweynta cudurrada carruurta Cabdiraxmaan Maxamed Mucalim ayaa u sameeyey baaritaano caafimaad iyo daweyn. Maalmo uu dhakhtarka la socday xaaladeeda caafimaad kadib, hadda waxaa wanaagsan xaaladda caafimaad ee Xafse Cumar Maxamuud, sida ay ka warbixinayso hooyo Saabiriin Xuseen Xasan.
Magacayga waa Saabiriin Xuseen Xasan. Waxaan imaaday isbitaalka Soomaali Specialist. Waxaa iiga jirnada keenay gabadheedii Xafse Cumar Maxamuud oo aad iiga xanuunsaneyd. Waayahan dambena xanuunkeeda aan fahmi meel laga hayay sidii loo haaya. Alxamdulilaah, 2 sano aad walaa ugu daba wareegay oo xaalkeedii uu fahmi waaye. Laakiin mar dambe waxaan keenay Soomaali Specialist, Doctor Cabdiraxmaan aan u keenay. Alxamdulilah, wallaahi wax badan waan ka faa'iiday maashadii daawadii liike aan lii bilaabay. Aadan Ilaah daawo ugu daray daawooyinkeedii oo xanuunkeedii wuxuu yahay waa la fahmay. Ilaahna waxaa ugu baryaa caafimaad taam inuu. Waxaa loo hin jiray gabadha qufac iyo matag iyo hur aan kas waa meel laga hayo, meel loo badan yahay oo dhowr meelo horena aan geeyo oo daawo le laiska soo qorayo, meel u socota aqoon, daawooyinkeedan xad ee lahayn iyo waqti. Hal alxamdulilah, muddo yaroo kooban iyo daawo yar Ilaahay daawo wuu igu daray.
Dr Cabdiraxmaan Maxamed Mucalim waa dhakhtar si gaara ugu takhasusay daweynta cudurrada carruurta, wuxuuna ka howlgalaa isbitaalka Somali Specialist. Dhakhtarka ayaa wax kusoo bartay wadanka Ruushka, wuxuuna leeyahay khibrad iyo aqoon durugsan oo la xiriirta daweynta cudurrada carruurta. Wixii intaasi dheer macluumaada, booqo xarunta isbitaalka oo ku taala xaafadda KBB, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, ama wac telefoon barashada kaaga muuqda. Mahadsan.